Qofna dhalashadaadu u dhiibaya.
Aniga maanta habsa been kowdhay taasaana weliba bilaa qalin ku ah.
Soo maaha?
Aa iyo qalin baa soo iibsanaya isiisu.
Warwaya soo dheer ogsiisugay.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato. Waxaa dhiba isaga dhiba nabarkaaga inuu dhayo. Qofna dhalashadaadu u dhiibayaa uba. Qofna
Naayaha ii waran. Maxaad dhagaxa iiga jartay?
Qoolayaa dhagar.
Arliyo ma ku soo qaadaa adla qalinka?
Wacanaato.
Koleba bilaa qalin baad iska daaliya, waa ku soo qaadaya.
Isaga dhiba nabarkaaga inuu dhayo.
Labari laba labar qalinka waa loo soo iibiyey labari.
Qofna dhalashadaadu
Maxamed, Maxamed, waad baxdee.
Aabba namari.
Maxaad ku maqlay? War ma dumarkaasaad ku mashquulsantay?
War inantaa koona mana qurux badnay.
Lawa bilaa qurux qurux niyo way nabari habsa baynu nahay be.
Wallahi goor inantaa nambarka kasoo qoray waan kasoo qoray.
Labar labari.
Qofna dhalashadaadu u dhiibayaa uba.
Maana inan tahay wallaahi bilahi maalinka hore dhaafta maanta waan ka qabsan. Ya iga
Qoolayaa dhagar.
Inantay xaafadahan badahay.
Wala xaafadeedu waa tan. Waa kuma laakiin walaa.
Inaabta waxaan ahay inaan doonaya inaan isbarata magaranaysa.
Sax.
Marka meel dariiqana ku dhaweyn taagan lambarkaaga barakaasa kala soo xidhay.
Okay walaa. Barasho wanaagsan.
Haye walaal kasagaa soo qaban.
Yes. Kowsar nambarkeeda sidaa fudud baan ku helay. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Waxaa dhiba isaga dhiba.
Waa loo saddex cishaba oo ku diiday iyo inta xaafadiini baa kugu yimi xaad ka dhacay niyo.
Saddexda cishaba waan joogaa, arrin yar baan ku mashquulsanaa.
Kaad ku mashquulsanayd iga dabagey, arrin maynaa kala qarsani jirnay naguye.
Midhi yareed ma garanaysaa?
Inantii maalinkii aan qalinka iibsani jirnay aad arki jirtay.
Dee midhi yareed baa nambarka inooga hayaa walaalantee.
Lambarkii baad ka qortay. Ma sidaadi baad imika gargariirtayna?
Iyo waan yara gargareeray. Ugu dambeyntiina toddobada xaraf baa inooga reebay oo waan hayaaba.
Waaye kaba mid baa kuu sheegaya ninow gabadhaa haysa siin.
Inanta naftaan duldhigaya haysa siin baad leedahay, qalbiga, nafta, maalka intaba yadan duldhigayaa in aad iyo aad baan uga helaynayaa.
Waxaad ka sheekaynaysid ma garanayaanu. Insha Allah waa isla soo hadlaynaa bal.
Qofna dhalashadaadu u dhiibaya.
Caawino jacaylka u sheegtay. Waxaan gubaya waan u sheegay aniga arrin sida uu yahay waan u sheegay, iska daa jacayl mid iyo miisaan aan u sheegnay haa.
Dhagar.
Kowsar. Soo fursa.
Dhakhtar adiga kula rabaynada.
Iyo war walaal Kowsar.
Wallahi walaal aad baan u fiicanay maasha Allah.
Walaal arrin baan ku wadaa. Waxaana rajaynaysaa aan arrinkaa ugu farxin ama ugu farxi doonta soo dhaweyn doonta.
Arrinkeeda igala hadlaysa muxuu ahaa?
Marka aad dhaqaaqdaa dhulka layga qaadaa cirna kuma dhow, waxaan ahay dhexreerku yahay mudanaha daraadda. Haddaan dhiigga kuu shubo waxyahayga kuu dhilo ku dhaadan doontaa nafta waad ku dheertay.
Waad iga xishoosisay wallaahi. Ayaan kugu diidi karaaba waa dareen jacayle.
Dareenkaan kuu soo bandhigtayna si aad iyo aad bushay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Iminkana kule waa goor dambe mari xaafadda kusii dhaweeyay.
Haye walaal waad mahadsantahay mare.
Waxaa dhiba isaga dhiba nabarkaaga inuu dhayo.
Iyo warraynaad khayr waxaan ku dee xaafadiina waan hortaaganaya ii soo baxay soo bax igaysaa iga doonay ayuu soo socdaa.
Waryaa Maxamed.
Haa maanta waa soo dheeraa indhahaygiye. Ii warrantay warran sida kugu xiiseeya dad ogaade.
Wallaahi anba qalbi waan kuu xiisay.
Oy maanada waxay ku tuuraysaa.
Aad aad maxaa qaadaysaa?
Al ii soo qabo ii soo qabo jirida jirida leeyahay.
Wallaahi waad xijisay. Waad xijisay nafta. Alla walaalkay.
Alla waa kan.
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa.
Nocno.
Waa inankaan xaafadda weydiinayo.
Soco, soco.
Hay wada.
Waariyaa, ilaahaaga mataqaan walaasha marba iyo aaggiga kumaari, wallahi ina madaxa ku dhufo.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato. Waxaa dhiba isaga dhiba nabarkaaga inuu dhayo.
Halo. Fiican ayuu soo maaha. Horta waxaan ku weydiiyey kool badanda miyaad nasanba? Sidaas unbaad ii soo wacaysaa walaal, koolka badan iga kala yareedee. Baryahan zaaid baan mashquulsanahay.
Dhakhtar adiga kula rabo ku dhiibayaa uba.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Si aad u dhimaato ku qoolayaa dhagar.
Bis waa laysoo doonaya wallahi, war farxad leh weeye. Aad baan u faraxsanay maadaama helay qofkaan jeclaa.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato.
Naag waxta war baan kuu hayaa. Inaan aan isjeclaa anaa jeclaa markuu isguursanayo noo dhantayba. Iminka maalin dhow soo doonayaa. Marka saasaan la faraxsanay, ma waxaana farxin baa walaal.
Oo walaal, miya inankaas jeclayda?
Na walaal, kaama rabo, waa mid maraan aan ku warkadhiyin 90-ka basaan kuu soo wacay, maanaa rabo waa ilmahaas.
Bisankiyo salina walaal, qalbiga rag qalbiga laguma jabiyo, qalbiga ka jabin.
Walaal, saasaan go'aan ku gaadhay. WhatsAppkana block baan ka saarayaa, lambarkiisana mashquul baan iskaga xidhayaa. Marka wuxuu dee meelaha ka malqay isaga u taala. Toona ma hayo inankaas jecel lama isguursanna.
Waxaa dhiba isaga dhiba nabarkaaga inuu dhayo.
Ii waran xabiibti macaan.
Maasha Allah, aad baa loo fiican yahay.
Wallahi alxamdulilah, baryahan badi aan kulano ba adigu waa soo aniguna howlaan yara haye. Warka keen, maxaad noo qadabay?
Dee walaal, haddaan ku dhahaa aan kula naso kuma jecli. Markasta dee aragtidaadan xiiseynaya Soomaali.
Wallahi xabiib aabbo, waan kuu xiisee. Waxaa la yidhi dunida hadaf kala how, halna gabadh kala how baa la yidhi. Waxaan iska jeclaaday inaan meherkeeda iska soo gebagabeeyo. Laa ka warran haddii wiiggan soo socdo ka dhiganaba?
Aad baan u faraxsanay ku dhe. Maadaama qofkan jeclaa dee mustaqbal la wadaagayo. Markaa macaan, ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbalkeen. Marka adiga waxay noogu go'aamisid baanu diyaar baan lahay. Xilliga adiga nooga dhigtid baan ogola.
Si fiican xabiibiye, kolley saddexna cashee soo socda iska mashquulsanay. Marka waxay noqonaysaa wiigan wiiga ku xiga insha Allah iska dhammaynana hadduu Ilaahay ka dhigo. Imikana xabiib iska degdegsanaayo, shir baan lahaa, kolley qaar baan la shiraya. Xaafadii aan kusii geeyo horaan kusii qaadaa.
Waa caadi macaan, diyaar waayna marin. Aanu sii soconay.
Waxaa dhiba isaga dhiba nabarkaaga.
Ninkan muxuu baryahan buu gurigeena kaga warwareegaya?
Dhiibayaa uba qofna si aad u dhimaato ku qoolayaa dhagar. Dhakhtar adiga
Maxay qalbiga iga jebinaysaa si ay u gelaysaa talo?
Waxaa dhiba
Noloshan nolosha waxay la dhigaysanaya.
Inuu dhayo qofna dhalashadaadu.
Aniyow nimankii soo garaaciyey lahaa hawl baan kaa lahaa. Awal maxay doonayeen? Way raageen be nimaa iskaga taga.
Ku qoolayaa dhagar.
Waar heedhe, dee waad la soo hadasheen oo arrin baad tidhahay waa socon. Marka bal arrinkii iga warramo.
Waxaanu kaala soconnay inantada walaalaha tihiinee Kowsar ayaanu doonaynay inankan aan adeerka u ahay. Marka waxaanu doonaynay inaadna siiso inantaas.
Runtii waa lays odhan jiro hadal xuma ma garata. Mar haddaad inankaa la doonayso oo dee inanku inaan kolley ninaan shaqaysta waa ila eegyahay. Wuu shaqeeyaa soo maaha? Bes haddaba weligiina soo dhamaysta, soo diyaar garooba, annaguna diyaar baan.
Qoolayaa dhagar.
Gabadha inaan waa kula nacay ku yidhi. Dhowr jeeroo hore le ka hadba ku yidhi. Gabadhan iyo adiga wejigeeda wuxuu ila muuqdaa gabadh niyow aad kuu xumaynaysa.
Saayidna waa isku siisee.
Waa niyo gabadhaas gabadhan ka hadhay maahan iyo waa noloshaydii oo dhammaystiran. Iminka ubaxaas hadduu biyaha waayo sama qalalayo. Gabadhaa haddaan waayo jidhkayga saasuu ku qalalaya, qalbigeygana wuu qalalaya. Gabadhaa niyo noloshayda ma kala maarmayno, kumana hadhayna.
Yaabuba qofanaasiyaad dhimaato ku qoolayaa dhagar.